Kana fiir, asalaamu calaykum. Shiino Cule ma ku qabaa mise waa abtiga? Ma ku qabaa aa lasuu leeyahay, xitaa ma ahan yaa.
Free Manaal. Manaal qof celebrity ah oo caan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya no daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogtaa kaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna. Horta haddaa isu soo laabanay waa alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Say alxamdulilah adoo fayow oo caafimaad qaba haddaad soo toostay. Haddaad xanuunsan tahayna, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta iska aboladana Allah u baxsho lamaane ay ku degaan. Dee inta kala haadayna Allah isku soo celi, wax kala dhihi mayno mugta. Waxaan rabaa marka muuqaalkan saaka kafee baan u wataa. Muuqaalkani waa karbaash balas talo. Okay, muuqaalkani wuxuu ku socdaa Shiine Culay. Shiine Culay ood ku barateen in labadii kala tagtaa, ninkii naagta isfura, ninkii naagtii wax ku saas un la meeraysto, gabadhan aan ka xishoonin, ninkan aan ka xishoon, qoyska aan ka xishoon. Inta qoysuu kusoo dhigay, Ugbaad Aragsana kusoo dhigay, wuxuu doonaa ka sheego, xataa jirkeeda, xubinteeda taranka iyo Qamar Sugaani iyo wax walba ka sheega hadduu rabo, iyo heesti Qaaliladan ha ku dhigo, wuxuu rabaa ka sheego, Rasmi Rice siduu doon ha ugu soo raftay. Waxaasoo dhan xagga dhig. Shiine Culay aniga Maxameda waad ogeedeen wuxuu iga soo sameeyey ayaan dhaweyd arrinta beenbeenta ahaa aniga iyo xaajiyadayda cusub markii la keenay social media. Beenina raad ma laho, waa dhammaatay, xataa way kala haadeen uu soo yiri.
Ninkii Maxamed Buskud ahaa isaga iyo gabadhii, anuu guur ma oran karee, gacantu kaga dhacday ee usbuucyadii ugu dambeysay ay wada joogeen, ay go'aansadeen inay kala huleelaan gabadha.
Anaa dad Sweden jooga ehelkiisa la hadlay. Shiine waa daawatay videogiisa. Shiine maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo, ilaa asagaba ma xishoone, laga xishoon maaye. Shiine oo Manaal sida social media qabsatay, abti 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 xabiibi abtigeedana abti abti caloosha nig dabaq ka dul dhisay. Waxa maanta dad baa dhihi doona, way aada uga soo hadlaysaa gabadhaas iyo Shiine? Shiine gabdhahu ka hadlaya soo xaas ma ah. Tayada markuu ka hadlayay soo xaas ma ahayn. Ugbaad Aragsa markuu ka hadlaya soo xaas ma ahayn. Qaali Ladan markuu saa aragtay ugu rafanayo raaligareenka bixiyay soo xaas ma ahayn. Rasmi Rays markuu saa aragtay ugu dhigay soo xaas ma ahayn. Ogow, Shiine wax uu reebta ma jirto. Maxaad uga hadlaysaa? Waxaad leed haddaad soo qortaan, aniga waxaa ii baneeyey Shiine in aan ku dayan maayo musalsal xataa aan ka dhigan karaa isaga iyo Manaal filinkooda. Aniga iyo xaajiyadii siduu musalsal uga dhigtay markii beenta laga waday, taasaa ii banaynaysa aniga. Qof walbo oo dhihi doona maxaad uga hadlay, ogow, taas ayaa ii banaysay.
Waxay tidhi warwar ka dambeeyo baaba'ayey ninkii Maxamed Buskud ahaa ee daadkii xaabaa la sitay ee xaaladiisa ayaa.
Waxaa aragtay markuu sheegay oo xataa uu ku hayay waa la qabaa. Shiinow, xagee lagugu meheriyey, xagee lagugu daray dadka? Waa tiriye abti baan u ahay oo waxba nagama dhexeeya tiri, ayaduna way tiri.
Waa kana fiir, asalaamu calaykum. Shiino Cule ma ku qabaa mise waa abtiga? Ma ku qabaa aa lasuu leeyahay, xitaa ma ahan yaa.
Macala halkan aniga de waa su-aal aa ka jawaabto.
Free Manaal.
Idin sheegaa. Hey, Shiino Cule carruurta naga dhexeynaysa waa maxay? Waaba abtigee, maxaa?
Free Manaal.
Calooshaan la wareejinayo social media la keenay, uurkan bugtoo la leeyahay Shiina u yeelay. Shiinow, xaggee lagugu meheriyey Manaal iyo adiga xaggeed isku mehersateen?
Muxuu yahay?
Horey waa u sheegay, iyadu waa idiin sheegtay, waa daawan kartaan. Haddana waaba ugu celinayaa, gabadha abtigeedaan ahay.
Ka jawaabto ma laaban dhaafinaye. Goormay isguursadeen? Qaar baa sheeko dhisayba ay mise caruur isku leeyihiin? Adiga Shiino Culi qaar baa iskiin siiyey.
Ani Shiino Cule laba carruur isku leenahay.
Waa intaas anaga waxaan kugu haysana bis. Nin horey wada joogeen, nin horey isqabeen, waa kala tageen.
Ayadii Cumar Maxamuud Cumar Kirish si sharaf badan uu ku guursaday, social media lasoo dhigay arooskooda iyo xafladooda iyo inta kun oo meherka lacaga badan lagu meheriyey, xafladii arooska, wixii oo dhan social media ay keeneen. Si sharaf laa laisku guursadaa, si sharaf laa lagu kala tagaa. Ayadoo 3 cisho furan tahay, cuddada u dhammaan, inaad fiyoore la taagneed eelaboorki Germany, aad weli adoo ku haya isma qabno, asxaab un baa nahay, laabta gelinaysa, saas ugu dheganaa oo ilaa tareer ilaa meel walba isu raacdeen oo casho cunto afka isu gelgelinayseen. Haddana waxaaba la keenayba balaayo. Horta social media, gaar ahaan TikTok, waxba ma qariso. Haddana waxaa la keenay adinkoo Baariis wada joogo, calooshiina banaankaas ay taal. Su-aasha muuqaalkan aan usoo duubay waxay tahay: goorma ayaa Manaal lagugu meherishin? Haddiise dad islaama la yahayo, wax qalad aadan samayno, ismehersateen, gabadhi waa la guursan karaa, nin naag furayn wax waa guursan karaa, gabar la furayn wax waa la guursan karaa, dhib ma lahane. Haddiise aad hoos hoos isku guursateen, way aad u qarisay gabadhu in meherkeeda banaanka aad soo dhigto? Way aad u qarisay oo meelaha ugu dhegdhege ood u leedahay isma qabno?
Ka hadlayno Manaal, of course video aan wada duubnaa, anaa maaragtay uga raalli ah. Normally waa wada duubnaa, is normally qof caan.
Markaad leedahay gabar nin qabo ninkaaga u laabo, hebelow yeel ka yeel, marka annagana dhehaysa, adigu xaggee lagu meheray bas? Ta kalese waxaa tiri waay Maxamed Buskut waa arkay muuqaalada, waa daawadani, u keentay social media gabadha hadda cusub, tii hore aad u keeni weysay. Hadalka markuu kugu soo laabanayo, hadal hadduu kugu soo laabanayo lama dhaho. Adiga midii afarta gabar kuu dhashay, saddexda gabdhood kuu dhashay, oo aada leedahay xaaskayga lagama yaabo social media inaan keeno iyo caruurteyda ma dhici doonto, maxaad u keentay middaa marka? Manaal maxaad u keentay? Ile shalaad igu haysatay mugta, tii hore waa uga keenine, tan xaad u keentay? Xataa xaaskayga hore aad u giftootid, ma duq bay ahayd islaantii hore oo kala tagnay oo kala dhamaanay, oo dadku waa kala tagaan, waana isguursadaan, waana la kala dhamaadaan. Aniga waxaan aqaanaa isjijiid ma aqaan, haddii la kala dhamaado waa la kala dhamaada. Gabadhii hore aflagaadiisoo tiri duq bay ahayd oo kan bay ahayd oo kaas bay ahayd, waxaad u keeni weysay. Adigu midaada hore caruurta kuu dhashay, gabdhaha kuu dhashay, ma waxaad u keeni weysay duq bay ahayd iyaduna, ma fool xumeed? Ila adigaa yiri mugta, tani maxaad u keentay? Marka ogow, waxani waa social media oo tilka alayaam nudaawiluha bayna naas. Waxaad samaysid oo kugu soo laabanay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad cashir ka dhigatid. Tani cashir ha kuu naqato, meel walba adaa saara. Xataa video waxaa la keenaya sawiro ah, sawiro iyo video waxaa la keenaya sariirta ay ku fadhida, adigana aad ku fadhisid oo isku sariirta. Remember asti wuri wuri aa la keenay. Ila isma qabnaa tiri Shiino, islaanta waa raranta hee, social mediana waa laga waayay bilooyinkan u dambeeye. Abtinimo miya gool uga dhalisay Shiino? Bal isa soo caddee xilligaad ismehersateen iyo meeshaad ku guursateen. Ila anigaa kugu daray, yaa kugu meheriyaa tiri, waa caddeenaan keennay, bal adiguna keen bar Shiino. Aniga kugu dayan maayo, dhowr iyo toban video kaasoo sameyn maayo, dhowr video kaama soo sameynaye, laakiin waxa kuleeyahay wax kugu soo laabanayo ha sameyn, wax kugu soo laabanayo ha sameyn. Qofkan asaga joyceka iskale, asagaa xor ah, xaaskiisa xilliguu doonana la imaanaya hadduu doono social media, hadduu doonana la imaanay. Aniga adoo kale waan ahayo, waa ku dheganaa dadka xaasaskooda keeno, maxaa saas u samayseen, maxaa u kala tagteen, hadday kala tageen goorma isu soo laabteen. Laakiin midii ani igu dhacda cashir yar ii naqatay, oo waxaa mar hore go-aan ku gaaray qofkii dulman inaan garab siiyo oon garab istaago. Cid walbo waxay samaynaysaa samaysa, wixii tala aan siiyo, aan dad dambe ku dhigin oon dhaho Ilaah kula xisaabtamaya, laakiin waxaa Allah kusoo hadeeyay. Adiga tan cashar ha kuu naqato, cid aad reebtay ma jirto haddaan ku leeyahay, adiguna lagaa hari maayo, meel walba waa saarantahay. Isbuucan waa mashquulsanaa horta, been kuu sheegi maayo, social media dhan, gaar ahaan YouTube-ka u badanaya waa ka dhacsanaa, TikTokna maba gelayninba. Laakiin haddaan jaanis yar ku helo isbuucan ilaa bisha dhammaadkeeda haddaan fasaxa, musalsalna waa ka dhigi karaa muuqaaladaada video adoo dhahaya isma qabno, abti un baan nahayo, friends baan nahayo, asxaab baan nahayo, laabta gelinaya xaas kale iyo caruurna guriga kugu joogta. Islaantii hore xataa warar la sheegayo waxaad ku nacday gabdho unbay dhashaa layiri, gabdho unbay dhashaa. Soomaaliya waxaasay ku xun yihiin.
Gabdhaha iyo wiilasha beri qofka ku anfici doono Ilaah baa og. Gabadhi hadday dhali weyso, gabadhi hadday wiilal gabdho un dhasho, gabadhi haddii dhaliinka kasoo daaho, gabadhi lama dhahay cilade ninka may, ninka waa cilad lama saaray. Waxaa leeyahay gabadhan gabdho un bay dhashaa, gabadhan ma dhasho waayo. Dee adi dhinacaaga inay yihiin waxaa ka ogtahay gabdhahan la dhalay. Ilaaha sabaxsho, Ilaahay qofku doono wiil siiya, qofku doono gabdhuu siiya, qofku doono waa isku dhex qasa. Marka Shiine, taladan ku leeyahay waxay tahay, videogan dhan waxaan usoo duubay Manaal waa ayada cabsi cabsi oo dhinac u buusan eh. Walaalow, yaa kugu meheriyey? Xagee lagugu meheriyey? Goormaa lagugu meheriyey? Haddii aad ismehersateen, maxaad u qarisay social media u keeni weysay? Miyaysan istaahilin in la keeno? Bis intaas iga jawaab. Ta kalena weligaa dadka ku diganin. Maxamed Buskud xaajid way kala haadeeno. Dad familkiisa ii sheegay markaad dhehaysay hadda ma ahayn, bishii shanaad bay ahayd. Nolosheena inta ka dhibna kala haadi bayno. Waxaa day mar Ilaahay uu raalli kayo xaq aad ku taagan tahay adduunkaas intuu kaa hor imaad cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Marka nooga soo jawaab, Manaal iyo adiga goormaad ismehersateen? Waayo aan ku weydiiyey su-aasha ay weydiisay, xaaskaaga hore u qarisay, Manaalna aad u keentay social media. Intaan uga baxay, kugu fogaan maayo. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullah.